Bismillahi raxmaan ku qaadano. Marka waa 60 qof guud ahaan maca MCH-da marka lagu daro, dhowr shan lix MCH-da ah iyo qolo gobolka marka lagu daro waa isku 60. Marka waa labada isha soo socota hadii la yidhaahdo. Marka anoo dee ku hadlaya kullii magacii WHO-da ayaa waxaan diyaar u nahay inaan caawino shaqaalaha tababarkooga iyo sidii uga faa'iidaysan lahayn muddada labada cishaa. Marka aan Ismaaciil kusoo wareejiyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta halkan waxaa inooga bilaabmayaa oo isku duuna inoo furi doonaa waxyaabaha injection safety tababar ku saabsan ama waste disposalkaba oo specially loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan weliba isbitaalka Boorama oo xudunta caafimaadka gobolka ah. Injection safetygaasi ama injection kaba noqoto ama waxyaabaha kale medical waste-kaaba ha noqotee, waxyaabaha ugu muhiimsan qaabka loo ilaalinayo ama qofka shaqaaluhu iskaga ilaalinayo ama dee mataqaanaa in meelaha lagu tuuraba loo ilaalinayo, dadka kale looga ilaalinayo, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay ee aasaaska shaqada caafimaadka ka mid tahay. Waqtiga aynu joogno oo weliba waxyaabaha infectious diseasku aada u badan yahay, ama HIV ga ha noqoto ama hepatitis iyo waxyaabaha kale dhiigga lagu kala qaadayo aada iyo aada u badan yihiin, ayaa waxay noqotay lagama maarmaana in aada iyo aada loo fahmo. Inaguma cusba, marar badan trainingka waa la sameeyey, marar badan waa la sameeyey, ama Koobiyaa sameeyey ama waxyaabihii Koobay waday samayn jirtay oo kamid ahaa, ama meelo badan ha lagu sameeyo. Laakiin weli waxaad moodaa in aanay arrintaasi wax badan inaanu ina gelin. Mararka evaluation isbitaalka la samaynayo, meelaha markaad marayso oo meelaha injection ugu badan laga bixiyo isbitaalku, waarka waxaad arkaysaa daaqad syringe daaqad yaalla iyo needle isku jiro daaqad la dhigay, ama waxaad arkaysa syringe iyo needle meel lagu tuuray inta la muday qofkii lagu isticmaalay, meelaha ay cleanerku berri kana xaadxaadhayaan oo meelaha waawaarka barandooga iyo xagga hore banaanka uga lagu tuura arkaysa waxyaabaha.
Markii saddexaad ee workshopka la qabtay inay noqonayso, ha u fara badnaataba WHO-da. Marka aan ka hadlaynana waa mas-uuliyad ka bilaabmaysa syringe-ka markaad kartoonkiisa ka soo saartay ilamaa iyo sidii loo destroy garinay inta la gaadhay. Haddii kartoonkiisii ku jiraa dee cidma ma dhibteenba, laakiinse baydi wey markaad gacantaada la gashay eed kaga soo saartay halkii uu ku jiray ilamaa iyo halka la geynayo ee lagu jajabinayo, intaa u dhaxayso oo dhan mas-uuliyadda dee waa caafimaadku leeyahay weeyaan, ama qofkii soo saaray uu leeyahay weeyaan. Mogta medical wastesku environmentkeena dhibaato fara badan bay ku hayaan. Marka environmental health laga hadlayo, main problemka ugu weyniba ee laga wada hadlayoba waa medical wastes, ama saxare biniaadan ha noqota ama medical wastekiinasi ha noqoto, waa labadaas. Waxaa dhib ah 2007kii marba assessment laga sameeyey environmental healthka ku shaqa leh gobolkeena. Malashiibiyada markaad ka bilaaba dowladda hoose baan ujeeda, disposal site-kii baldo soo arka, waxaa dhex taala kumanaan needles ah oo qof lagu muday oo ama kartoon yar ka ugu roon hadda kartoon kusoo dhexlay, ka kalena jawaan ku dhex ururiyey. Ama isbitaal ha noqote ama MCH ha noqotee, waxa dhacda, ama pharmacy private ha noqotee, waxa dhacda syringe-kii idlaa oo hadda jawaan lagu ururiyey. Waxaan idiin sheegay wax aragtay aanan ku arkay weeyaan moogtahay runtii lagu dhex ururiyey, qof biniaadmihi uu qaaday, baabuur uu dul dhigay, qof biniaadmi haddana gacantiisa ula tego, haddana ka rogay halkii lagu daadinayay. Dee problem intee leeg baan abuurnay marka aynu taa ka hadlayno runtii. Isbitaalkeenu wuu leeyahay balse laakiinse bal u fiirso MCH-yada mar, isbitaallada mar, inteebaa leh Meel lagu destroy gareeyo medical wastes oo dhan, I don't know, 70% waan odhan karaa. Farmasiyo oo dhan tag, irbadaha ama shaybaar ha lahaado ama ha lahaado miyuuna lahayn in injectionska la isticmaalo, inteebaa haysata destroying machines needle-kiina lagu destroy garan karto? Ma garan karo. Waa wax negligible waan ka wadaa mugta haddii jiraan. Bal inta shaqaale caafimaad ee maanta halkan fadhida ee hadda meel yaroo farmasiya leh, haddii aan weydiino needleska xaggeed ku tuurtaa, dee kartoon yar waa loo dhigaa, kartoonkana islaana booya qaada, waxaana ku duldaadisaa aroornimada markuu soo marayo baabuurka qashinka. Markaa therefore waxaan uga socdaa intii suurtagal ah in mas-uuliyad weyn la iska saaray waa lagama maarmaan runtii, waayo at least mas-uuliyadda ku saaran in adaa ka responsible markii aad furtay baan ku yidhi lama iyo bahalkaasi meel habboon la dhigayo ama lagu destroy garaynayo, qofka caafimaadka ayaa ka mas-uula runtii.
Ya. Ya waa Mawlid.
Anaa garan waaye, been igama sheegayo, lilaahi baan igula hadlayaa. Maalin maalmaha ka mid ah anuu tallaalka ka shaqeeyaa, intii taqaana way taqaanaa, inta kale iska daaba. Tallaalka ka shaqeeya, markaase waxaa la barayay sida carruurta loo mudo. Waa run practical idinku, laakiin qoladii practical samaysaa yaa tihiin, laakiin qolooyinka iyaga maamulka joogaayay ma naqaano sida loo sameeyo practicalka, laakiin theory baan haynaa ama yani qalin iyo waraaq un baan ku naqaanaa ama un baan naqaanaa, laakiin idinku dadkii practical ku sameynayay ayaa tihiin. Waxaa soo bixi doonta dhexdiina ka soo bixi iminka mar dhow dad sida ay marka waana fahantaan oo aad weydiisaan oo fahantaan waay syringe-kan kharashka intaa la eg ee 60 qof lacag lagu siinayo, waay maxaa loogu siinaya? Waa su'aal meesha ku jirta moogta. Maxaa ma wax kale lagu qabto? Macnaha waxaa la ogyahay syringe-kaasi inuu dhibaato leeyahay. Somaliland oo dhan ayaa laga wada wadaa maanta ama maalmahan. Gabiley baa laga samaynayaa, Hargeysa laga samaynayaa, Berbera laga samaynayaa, Burco laga samaynayaa, waxaa laga samaynaya Laascaanood, waxaa laga samaynaya Ceergaabo, mid walba waa laga samaynaya. Waayo waxaa looga samaynaya wax kale maaha, dhibaatada bahashan bahalkan uu keenayo ayaa ah wax dee aan cidina u taagyahay.